Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa ardayga marka la dhaafo saddex shay oo muhimaa jira. Saddexdaas shay haddii ay dadku si fiican u qabtaan, waxbarashadu way hagaagaysaa. Saddexda shay ka ugu muhiimsaneen hadda tilmaamayna waa manhajiyatu tacliim. Qofku markuu wax baranayo, cilmigu meel laga bilaabo iyo qaab loo socda buu leeyahay. Saxwadan dambe baraaruga ah, cilmigoodu meel kama bilaabmeen, ninba halku ka soo gaadhaa buu ka bilaaba. Waxaad arkaysaa nin hadda Bukhaari dhiganaya, beritaad arkaysaa isagoo Arbiciin ka dhiganaya. Xaggay wax iska weydaatee? Kii Bukhaariga dhiganaya maxaa Arbiciin ku soo celiyey? Dhibtu waxa weeyaan manhajiyatu tacliim baynan raacaynin. Marka waxa weeyaan masaajidkaana waxaa lagu akhrinaya Tirmidi, kana Bukhaara lagu akhrinaya, kana Minhaaj baa la akhrinaya. Ragga dhiganayaana mustawaha male, cidi ka soo bixi mayso. Markaa waxay noqonayaan un odayadii Soomaaliyeed ee cilmi dhagoodka qaadan jiray, waxna fahmi jiray cilmi dhagoodkan wixii uu ka hela. Laakiin ninka taalibulcilmi rabaa waa inuu manhajiyo uu raacaya, waa inay jirtaa meel laga bilaabo fanni kasta iyo meeluu ku intihoonaya waa inuu jiraa. Haddaad istidhaahdo adigu maad maskax badantay, xagga u sarraysaba kaga kaalay, waxba baran maysid. Kutubta magacyadooda iyo waxaas umaad baranaysaa, umaad noqonaysaa nin kitaabkii lasoo qaado ee dhowr xaashiyood ka dhigtay, midnaba aanay taqaanin. Marka haddii la rabo in tulaabulcilmi lasoo saaro, wacdigu waa gaar iyo dadka wuxuu sheegayso, laakiin haddii la rabo in tulaabulcilmi lasoo saaro, waa inuu jiraa manhajiya. Waa waxa afgaaleedku odhan jireen curriculum ama syllabus, wax la raacayo oo kala dambeeya waa inuu jiraa.